Odaybaa hadlay, islaam baa wax keentay. Anigaa imika wax keeni kara. Wixii sharci ahee waddanka u yaallan waa in lagu dhaqmaa. Waana soo dhawaynayaa inay waxaas inaga dhammaadaan, Allana ha inaga dhameeyo.
Wixii intaa ka soo Somaliland maanta maalin ka adag, raggeedu waa u kacay, dadkeedu waa u kacay, maanta rag baa u kacaya. That's it, maanta rag baa u kacaya.
Tani maanta mid waxaan kuri Muuse Biixi laga filayay weeyaan, waayo inta madaxweynuhu aaminsan yahay dalkan iyo dadkanba inuu isagu leeyahay uu aaminsan yahay.
Aniguse golaha wakiiladan eedda saaraya, sababtoo ah guurtigu way soo dhoweeyeen arrinta. Arrintii guurtigu soo dhoweeyeen inay saxeexaan bay ahayd, baaskareeyaan madaxweynahana u gudbiyaan. Haddii ay koodii hore ay u gudbiyeen, haddii madaxweynuhu soo celiyey wuu ku saxan yahay. Wax labada gole aanay isku waafaqsanayn inuu saxeexo khalad baan u arkaa anigu taas.
Xaaladdii dalka waad aragtaan, dalkii ila meeraystuu ku jiraa, golayaashii iyo xukuumadda iyo mucaaradkii madaxaa la iskula jiraa. Madaxdii qabaa'ilka dhaqanka waxaan leeyahay ka kaca fadhiga.
Xeerkanu wuxuu soo maray hawl badan buu soo maray, juhdi badan iyo odayaal badan iyo arrin badan iyo guurti badan iyo isfahan badan baa laga galay. Ma ahayn labada gole inay isku riixshaan. Maantana waxaad moodaa khilaafku inuu labada gole dhexdoodii ka taagan yaho oo ayagu isarkayaan, gacan saddexaadna ku dhex jirto. Maantana waxaanu islahayn xeerkaasu dee wuu idinka gudbay, oo mar haddii guurtida uu ka gudbay golihii madaxweynaha hor yaallo, golihii uu ka gudbay baarlamaankana saasuu ku dhammaaday. Madaxweynuhu inuu saxiixaa baanu doonaynay, sidaa hawshaasu ku dhammaatay. Laakiinse mar hadduu maanta soo noqday, halkaa waxaa ka muuqanaysaa in khilaaf hor la bilaabmi doono, khilaafkaasoo inagu celin doonaa wixii hore looga heshiiyey in dib loogu noqdo, taasoo aad mooddo nimanka meeshan fadhiya in aanay dalkan iyo dadkan toona dan ka lahayn oo danahooda keliya ay ka eeganayaan. Hadday sidanu sii socoto, Itoobiyana cidima keeni karto, Soomaaliyana cidi iskama celin karto, waddankuna kuma dhaqmaayo, wax kala soconayaana ma jiraan. Waxa weeye in lagu kala yaacuun bay noqonaysaa. Dadkana waxaa lagu baqaya dadkeena rayidkaa, waxa weeye dad dee gaadhi ma nihin innagu, gaadhi baalli dad daawada waxaan 33 sannadood ma nihin. Waxa fiican in waxaan aynu aragti dheer ka yeelanno oo bal dadkan meesha fadhiya ee golayaasha ah aynu la xisaabtanno oo dib ugu noqonno, oo weliba dadka madax dhaqameedka ee hawshan aadka uga hawlgalay ee sida wacan u soo dhigay ee dadka heshiisiiyey ee waxa weeye arrinta dhulka u dhigay, in arrintoodii maanta cidlo lagu tuuro oo marna roob loo dhigo, marna la yidhaahdo madaxweynuhu saxiixi maayo, marna la yidhahdo guurtida wixii ay ku dartay baa laga reebay, wax dadka dhaqa maaha. Marka waxaan leeyahay, waxaa ku soo gebagabaynayaa, war dadkow, waxaan ha eeganine, idinka oo midaysan oo aan laydin kala qaybin tallaabo ka qaada.
Runtii hawl badan baa la soo galay. Waxaanu jeclayn madaxweynuhu inuu saxeexo xeerkan. Muddo wareeg dheer buu soo maray. Waxaad mooddaa in khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland ka taagnaa uu gebagebe ku dhowyey, laakiin waxaad mooddaa inuu mar hadduu madaxweynuhu soo celiyey inuu maanta dib u curtay oo siyaasaddii ila meerasada ahayd ay dalkii ka bilaabatay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in waxa wanaagsanaan lahayd inuu heshiiskan madaxweynuhu saxeexo oo khilaafkani uu naga soo dhammaado ayaan aad u jeclaan lahaa. Laakiin dalku khilaafkii ayuu dib ugu noqday. Taasi waxay ka dhigan tahay mushkiladdii ina dib u adka in xaaladdu tahay midi midi ku taag. Waxaan gaaladu ay tiraado tit for tat, ijiidan ku jiita waa gacmadaalis. Marka waxaan anigu halkan baaq uga jeedin lahaa madaxda dhaqanka ee qabaa'ilka dalka, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Xaaladii dalka waad aragtaan, dalkii ila meeraystuu ku jiraa, golayaashii iyo xukuumadda iyo mucaaradkii madaxaa la iskula jiraa. Madaxdii qabaa'ilka dhaqanka waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, si deg dega xaaladdan ha loo galo. Arrinkanna khilaafkana waxa weeyaan aad baanu uga xunnay haddaanu nahay shacabka. Shacabka qudhooda waxa weeyaan xil baa inaga saaran, maaha inay noqon dad cawaanoo baabuurun saaran oo ila meeraysun ku jirto. Dalkii wuxuu galay xaalad ila meeraysa ah. Qof aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo waxgaradku arrintan ha ka kaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi. Wallaahi niyow xeerkaasi inuu naga dhammaaday ahayd, hase yeeshee waxaan u malaynayaa madaxweynuhu hadduu soo celiyey in dee loo eegay qaynuunka waddanka ka jira. Wixii aan sharciga dalka u yaalla aan waafaqsanayn, odaybaa hadlay, islaam baa wax keentay. Anigaa imika wax keeni kara. Wixii sharci ahee waddanka u yaallan waa in lagu dhaqmaa. Waana soo dhawaynayaa inay waxaas inaga dhammaadaan, Allana ha inaga dhameeyo. Aynan isu ducayno waddankana khayr badan baanu rajeen. Dee waabaan ina ictiraafayaa arrimahan doorashada madaxweynuhu ha inaga dhameeyo, golayaasha cid walba.
Walaal, waxaan u arkaa horta niyow runtii rayi ahaan iyo shacabka, dadka dadweynaha in arrinta laga talageliya waa arrin fiican shacabkiisa iyo muwaadin ahaanta qof waliba uu ku leeyahay. Laakiin maaha shacabku inuu leelleel ahaan ku jiro ama waxaan kolba xeer loo dhigo.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu doorashada si khayr laynagu khatimo. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala sida inuu wanaagsan innaga, laakiin siyaasadda dalkeenna ka taagan runtii beryahan u dambeysay waa siyaasadan xaaladdeedu aad u fiicnayn. Sababtoo markaa anigu waxaan ka odhan lahaa ray ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii da uu xilka in badan uu soo hayay Muuse Biixi Cabdi, marka hore horta dee madaxweynihii madaxweyne fiican weeyaan. Ummadduna rayi ahaan iyo shacabka waxaad arkaysaa dad madaxdooda caayaya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeenna marnaba inoomu sheegin inaynu cayno, waa raaciyadda ugu xun bay ka mid tahay iyo akhlaaqiyaadka ugu xun. Marka arrintaa waxaanu arkaa adigu sidii si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gabagabeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka leeyahay in badan maadaama soo haysa madaxweyne sida khayr leh ayaa runta noqonaysaa, dee ummaddana ina madaxooda iyo xilkooda sanadka u sii daysid oo xisbiyada aad la tartamaysid dee aad tartankooda aad ka qayb gelisid, doorashaduna ay saa inaga soo dhammaato oo aana sanad iyo bila loo sii dhigin ayaan u rajaynayaa.
Horta waxaa weeye ummadda muslimiinta islaaxeeda in laga taliyaa wanaagsan. Dadkana waxaa weeye madaxda mas'uulka ka ah waa la weydiinaya. Raciyadda madaxdooda waxa weeye iyagaa wix allaaliya wixii markaa waxa weeye dhexdeeda ka yimaada ama dulmi ama waxa weeye ma garanaysaaye ama dagaal, waxaasoo dhan dadka madaxdaa baa la weydiinaya. Saa daraaddeed anugu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waxa weeye alla khayr ha siiye, waxa weeye dee in badan buu waddanka imika soo hayey, wakhti ma garanaysaay badanna wuu soo jiray oo waxa weeye dee ilaa 80 buu ku dhowyey haddaanu gaadhinba. Marka aniga waxay la tahay insha Allahu tacaalaa in waxa weeye uu waddanka islaaxiisa ka taliyo oo waxa weeye wanaagga ma garanaysaaye dadku siday ku qancayaan ee waxa weeye nabadda iyo islaaxu uu ku jirayo inuu yeelo aniga ila tahay, oo insha Allahu tacaala waxa weeye aanu soo celinin, waxa weeye ee uu sidaa ma garanaysaaye loogu geeyey uu ku ansixiyo oo meeshana waxa weeye khayr kaga taga dee oo dadka waxa weeye aanu waxa weeye la meeraysanin bay la tahay insha Allahu tacaala.
Daniyow reegayga waxaan u arkaa maanta inay tii doorashadu soo noqoto mid la filayay dalkana looga taagnaa may ahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay markaa taa doorashada lagagama fadhiyin maanta dalka dib ugu soo noqoto iyadoo laysku haysto. Madaxweyne, dalka meeraysigii la sheegayay buu ku jiraa. Markaa madaxweyne ka daabaan leeyahay dalka meeraysiga, xeerkaa doorashaduna ayaanu dib u soo noqon madaxweyne meel mariya. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha xeerka ayaanu ugu wada hadlina hala meel mariyo madaxweyne xeerkaasi. Imika waxaan moodaya xeerkii badda iyo wax in laga hadlayo, laakiin xeerkaa doorashada ciidamada fadhiya inuu soo noqon doono, waayo niman odayaalo hore u dhameeyey. Markaa waxaan leeyahay dowladdii meeraysiga aan noqonine xeerkaa sidii saxda ahayd ha loo dhameeyo madaxweyne.
Iyo doorashooyin iyo balaayo qurun dooni mayna, xilli dagaal baanu ku jirnaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay sidaa ku hay baanu leenahay, waanu saasaan kugu taageersan annaga marna khamiis iyo noo soo xidhan oo xeerka doorashooyinka sidaa doonaysa ka yeel baanu ku leenahay arrinka war baan.
De waxaan u arkayaa runtii gef sharci aan u arkayaa, waxaan u arkayaa nasiib darro aad u weyn oo Somaliland u soo hoyatay, leanna waxa weeyaan madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka weeyaan. Maadaama ilaaliyaha dastuurka yahay, mas'uuliyad weyn inuu iska saaraa laga filayey wixii dadaalka lagu bixiyey Somaliland oo dhamme waxay ka soo shaqaysay in maanta uu soo celiyaa waxay ka dhigan tahay hal macno oo keliya ay gudbinaysaa. Waxay gudbinaysaa waxba dhowran maayo, allow dhagaxya soo daadi, wixii Soomaalida odhan jirtay. Oo waxa weeye sababta waxay tahay madaxweynuhu waa badheedhay. Annagu cid nabad naga jecel ma jirto shacabka haddaanu nahay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland yar iyo weyn dhammaantood waxay u xusul duubeen inaan dalkoodu kala daadan, in dhulkoodu waxa weeye isagoo nabad yahay doorasho la gaadhsiiyo, laakiin taasi ma muuqato. Waxaan ma arkaa fariin u dirayaa muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay nin jecel iyo nin neceb Somalilandow, Somaliland xaal adag bay gashay. Xaaladda adagna cid if iyo aakhira waxaa lagala xisaabtamayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi yaa lagala xisaabtamaya. Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay badbaadiya waa leedahay, laakiin maanta halka xaalku yaallo in wixii laga soo shaqeeya without reason, sabab la'aan uu madaxweynuhu soo celiyo, golaha guurtida uu ku soo celiyo, aqlabiyad baa lagu meel mariyey, Shiikh iyo Shariifba waa la soo dhoweeyey, muwaadiniinta ku weyn iyo ku yarba si isku midaa loo soo dhoweeyey. Waxay ahayd madaxweynuhu cimri tegey ceeb laguma sabootiyo, waa cadceed casar joogta. Waxay ahayd inuu mas'uuliyad qaato, inuu noqdo oday dadka iyo dalka u dhexeeya, mucaarad iyo muxaafadba u dhexeeya, inuu maanta taliya bay ahayd, inuu tashado maanta ma ahayn. Waxaan leeyahay se madaxweyne, waxaad tashatay tala kuu gaaraa tashatay, ka kuugu dhoweeya ka kuugu shisheeya, muwaadiniintu sibay ku wada arkayaan, sida ku wada arkayaan. Waxaan ku soo koobayaa oon ku soo gebagabaynayaa Waar waad haysataa, weli chance waad haysataa, soo celi xeerkaasi. Aqlabiyad buu kuugu yimi ee ku soo celi. Madaxweyne haddii aad tahay, xeerkaa ka gudo, waajibaadkaaga ka gudo. Halka kaa saaranna waxa weeya meel mari yaan ku leenahay, waxa weeye aqaliga ku duug. Wixii intaa ka soo hadha Somaliland maanta maalin ka adag raggeedu waa u kacay, dadkeedu waa u kacay. Maanta rag baa u kacaya, that's it. Maanta rag baa u kacaya. Haddii ay naga burburtana, iyadoo ka wanaagsan baa dhisanayna oo lagu kala dambeeyo, wixii la dhigtay ee sharcigana la ilaalin doono yaa la dhisanaya, insha Allahu tacaala.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, waddanku wuxuu ku jiraa maanta xaalad adag, inuu magaranaysayo uu ka daayo dibidaabyada. Salmaan guurtana waxaan leeyahay arkaa ku qaldantihiin. Waddanku maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaasoo dhan waxaa u sababa iminka guurta iminka joogta ayaa u sababa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, iminka kolley xaaladdii waddanka waa aragtaa, sicir bar baa jira, waxaasoo dad iminka halkaa jooga waxa weeyaa dee waxa isu keena waa bilcamal, ma garanaysaa? Haddii iminka dadkaas ku soo jeedin baan leenahay, gawdhe gurigaana ku jiri mayso, waa lagu imanayaa, la isku soo gelayaa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, waxaa shaqaynaya, ma garanaysaa, sharci darradaa shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo golaha guurtida sharciga ku soo noqdaan haddii la doonayo waddanku inuu noo sii hagaago, aynu macnaha aynu horumarka kusii soconno. Dee haddii in kalena dee waxa weeyaan teedaa shaqaynaysaa, anna hadhowto waxaan teeda shaqaynaysaa.
Madaxweynuhuna waxaan kuri in badan baa waxaan kuri sheekh iyo shariif baa la soo maray, madaxdii qaranku lahaa iyo mas-uuliintii iyo culimadii, cid walba kun jeer baa wax walba uu diiday. Tani maanta mid waxaan kuri Muuse Biixi laga filayey weeyaan, waayo inta madaxweynuhu aaminsan yahay dalkan iyo dadkanba inuu isagu leeyahay, uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay dalkan iyo dadkanba inuu isagu iska leeyahay. Intayna bixitaa uu aaminsan yahay heedhadee, waayo mar qura muu arag, maynu arag nin wasiiro iscasila oo ka hor yimaada. Ninkaa maalintii dhaweyd arrintaa xeebta isku casilay baddaa mooyaane, weli muu arag qarankaa dhani. Intii maalintii maanta loo dhiibay waad ogeydeen heerka aynu maraynay. Ciidamadii qaranku maanta meel alla meel lagaga waramo ma hayno. Tan inuu iska tashaday keligii Jabuuti waxaan kurin. Markaa tani maaha mid maanta aynu kadisaynugu ah. Waxaa loo baahaya qarankan inuu tashado. Ninkani wuxuu aaminsan yahay inuu dalkan iyo dadkanba isagu leeyahay. Arrinkaa qalad baan u aragnaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meeshan cod baad ku timid, in badanna shacbiga iyo ummaddu way ku dulqaadatay, waana lagu dulqaatay in badan. Waxaanu ta kale u gudbinaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee guurtida Saleebaan. Waddanka Saleebaan, saddex nin baad waxaan kuri waddanka aad maanta ugu sarraysaan. Saddexdii nin heedhade idinkaa dalka duminaya. Qarankii dhammaaye maanta adduunka cirka aynu higsanaynahay maanta eber waxaynu maraynaa, $0.
Wallaahi ani ra'yi ahaan way la habboon tahay ha inuu ka guto waajibkiisa, wixii qaldan uu soo celiyo, aanu sii daynin. Dee waxaynu meesha u dhiganay weeyaan inuu baarlamaanka kantaroolo, uu guurtiga kantaroolo, uu ishortaago wixii qaldan ee waddanka maaragtay dee si waraba u socda. Markii hore baarlamaanka laftiisa ayaa maaragtay wax ka dhex saarsaaray. Haddii ay sida guurtida ku soo saartay ku saari lahaayeen, waxba lama soo celiyeen. Marka mar haddii ay baarlamaankii wax ka saareen, isaguna inuu soo celiyo oo guurtii dib uga noqoto, waayo guurtida meel ka dambaysa oo la maraa ma jirto.
Horta talada Alla iska leh, waxaana la qorinina ma soconayaan. Arrintuna waxay noqonaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay u xukumay. Waa wax meel iska sii yaalla. Aniguse golaha wakiiladan eedda saaraya, sababtoo ah guurtigu way soo dhoweeyeen arrinta. Arrintii guurtigu soo dhoweeyeen inay saxeexaan bay ahayd, baaskareeyaan, madaxweynehana u gudbiyaan. Haddii ay koodii hore ay u gudbiyeen, haddii madaxweynuhu soo celiyey, wuu ku saxan yahay. Wax labada gole aanay isku waafaqsanayn inuu saxeexo khalad baan u arkaa anigu taas, waana ku taageeraya.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.